إسلامنا فخر لنا، رسمت عليه قلوبنا، ورسولنا هاد لنا، أدى الرسالة دلنا. إسلامنا يسلو بنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa Dacwa TV iyo barnaamijkeenii habeen walba saacadahan oo kale noo soo geli jiray ee Baraarug, oo uu wadi jiray Doctor Aadam Sheekh Cali. Barnaamijkaas oo aan kusoo qaadan jirnay waxyaabaha ku saabsan familka, oo aan kasoo bilownay nikaaxa, nikaaxaas oo u kala baxaya annikaax asharci iyo nikaaxii qudbasirada ahaa. Maantay waxaan u fadhinaa xuquuqu zawjayn. Xalqadeyna koowaad ee xuquuqu zawjayn waxaan ka dhigan doonaa, hadduu Allah awoodda lihi idmo, ee barnaamijka Baraarug, xaqu zawjati cala azawj, ama xaqa ay ku leedahay oorida ninkeeda. Waxaa barnaamijkaas noo qaada dhigi doona, hadduu Allah awoodda lihi idmo, fadiilat Doctor Aadam Sheekh Cali. Aadam Sheekh Doctore, kusoo dhawow ee barnaamijka Baraarug xalqadiisii saddexaad maanta ee Dacwa TV.
Jazaaka Allah khayran, akh Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta kala qayb qaato barnaamijkan qiimaha badan ee Baraarug ee bulshada lagu wacyigelini. Aad baan u dhaway.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan xasuusanaa in barnaamijyadii horeeto aan kusoo qaadanay mawaadiic kala duwan. Mawduuca maantay aan u fadhinana uu yahay mawduuc aada u guda dheer oo aada u guda ballaaran oo aan lagu soo koobi karin hal xalqo ama laba xalqo. Marka hore waxaa noo macnaysaa xuquuqu zawjayn maxay tahay horta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qofka muminka daa'iman wa abadan waa mutma'in albaal walqalb. Rabbigii abuuray ayuu hoos joogaa, isaga ayuu caabudaa, isaga ayuu ku kalsoon yahay, isaga ayuu jecel yahay. Inuu isaga jecel yahayna rajuu ka qabaa. Marka waa mutma'in. Caawa insha Allah tabaaraka watacaala itmi'naankaas, waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala uu nooga uumay, amaba itmi'naanka iyo xasiloonida meelahay ka imaadaan, meelaha ugu muhiimsan markii laga taga iimaanka iyo tawxiidka iyo dikriga Allah subxaana wa tacaala, albuyuut almutma'ina, guryaha xasiloon oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sameeyey ayaan insha Allah tabaaraka wa tacaala qaaba dhigi doonaa ama qeyb ka mid ka hadli doonaa. Rabbiga subxaana wa tacaala fi bidaayati suurati Annisa wuxuu leeyahay: ayuha annaas ittaquu rabbakum aladi khalaqakum min nafsin waaxida وkhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisa'a ittaquu llaha aladi tasaa'aluuna bihi walarxam in allaha kana calaykum raqiiba. Ayadaas qur-aanka ah Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nagu boorinayaa, uuna farayaa inaan Rabbigan ka baqno. Rabbigaas tilmaamaha uu Rabbi ka bixiyey, Rabbigaas inaan ka baqno loo baahan yahay, wuxuu inuu naga umay hal naf oo abuuna Aadama, kadibna abuuna Aadamna xaaskiisa uu feertiisa ugu khalqay Rabbigan subxana wa tacaala, kadibna uu Rabbi ka firdhiyey ood ka abuuray rag aada u badan iyo dumar aada u badan ayuu Rabbigan sheegaya subxaana wa tacaala. Labadaa qofoo marka basharka iyo ibni aadamka bilowgiisii uu ka bilowday, abuna Aadam, abuna Xawa, waxay ku kulmeen beyt zawjiya, guriga xaasnimada iyo guriga reerka dhisan ayuu halkaas uu ka bilowday, ilaa maantana wuu socdaa. Gurigaas marka xuquuq aada u badan ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay aadaab aada u badan, axkaam aada u badan ayuu leeyahay. Marka in qof walba ninkii wadiiqa iyo dariiqa iyo waajib saaran ayuu leeyahay, haweeneydii waxay leedahay iyadna waajib saaran, iyagoo isla wada jiro waajib ay wada xambaarayaan oo labadoodii ay wada leeyihiin ayaa jira, mid walba miduu gooni u leeyahay ayaa jira. Marka caawa insha Allah tabaaraka watacala waxaan rabaa inaan dul istaagno si yaroo kooban insha Allah tabaaraka watacaala xaqa haweeneyda ay ku leedahay ninkeeda.
Doctore, aad baa umahadsan tahay.
Nacam.
Dadka qaar markii laga hadlay xuquuqu zawjayn waxay aaminsan yihiin qofka dumarka ah inaysan xaq lahayn oo ninka ragga bas uu xaq leeyahay oo in laga amar qaato, loo baari sameeyo, isaga laga dambeeyo keliya inuu xaq u leeyahay bay u maleeyaan.
Nacam. Nacam. Allahu akbar. Nacam. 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 Nacam.
Taa naga jaahil bixi marka.
Baaraka Allahu fiik. Aad baad umahadsantahay, Akh Cabdiraxmaan. Ficlan waa fahma ka khaldan. Fahmigaasna inta badan waxaa laga yaabaa in uu ku qotomo jaahiligii oo qofka haweeney dumarka aynan xaq lahayn, ay ahayd badeeca la iibsado oo la kala iibsado ay ahayd. Haddana qolyahan maanta jooga ee jaahiliyadan cusub, waxa weeyaan oo reer Yurub iyo Maraykan ay horkacayaan taqriiban, amaba qarbiga reer galbeedka guud ahaanba ay horkacayaan, oo dhan kale si siloon ama si maldahan addoonnimadii iyo xuquuqdeedii horeen u sheegnay in xataa magaceedii aabaheed magaceedi in loo diiday, xataa in laga dhigay silca wax lagu xayeysiista laga dhigay, wamaa ilaa dalik. Taas yacni taasay ku qotontaa. Laakiin sida dhabta ah, markii xaqa Islaamka uu siiyey haweeneyda la eego, waxaa isleeyahay xaqa iyada la siiyey iyo xaqa ninka la siiyey amuuba badan yahay oo aada u badan yahay xaqa iyada la siiyey. Lidalika Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu amar ku bixiyey mu'miniinta ragga ah inay xaasaskooda si wanaag badan oo qurux badan kula dhaqdaan. Oo Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacaala: "Wacaashiruuhuna bilmacruuf." Si qurux badan oo macruufa oo qiimo badan oo xub uu ku dheehan yahay oo sharaf badan oo qadarin ay ku dheehan tahay oo qiimeyn ay ku dheehan tahay oo naxariis ku dheehan tahay kula dhaqma ayuu Rabbi leh subxana wa tacala: "Wacaashiruuhuna bilmacruuf, fain karihtumuuhuna," haddii aad wax un ka qoonsataana, "facasaa an takrahuu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran katiira." Yani amaba wanaaggii adiga aad rabtay haddii xataa aad meeshii aad rabtay uu gaari waayo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay u dulqaata. Lidalika nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: "Laa yafrik mu'minun mu'mina." Nin mu'min oo nin muxuu ah xaas lah, mu'minadii xaaskiisahayd yuusan ka xanaajinin, yuusan nicin, yuusan fogeynin. Maxaa yeelay in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu qeyb iyo akhlaaq mucayan ku naca amaba habdhaqan uu muxuu ahaa dhibsada ay leedahay, dhinac kale ayuu kaga raaxaysan ood kaga raali noqon. Soomaalan garan kaba soo qaad cunadii ayay ku liidan tahay inay kariso, dhinac waxaa laga yaabaa dabci wanaagii, awlaaddii u naxariisashadii, waxaa weeyaan isaga qadarintiisa inay ku qiimo badan tahay. Haddii dhanka ay ku liidan tahay, waxaa laga yaabaa dhankii aqribadii iyo awlaaddii inay ku fiican tahay. Waxaa laga yaabaa dhanka haddii wahaakada dhankii dhaqaalihii, wamaa ilaa dalika, jawaanib aan inaba caadi ahayn. Haddii xataa quruxda iyo sidii aad rabteerka ay gaarsiisneen, jaanibka nadaafadda iyo jawaanib badan oo runtii aad wahaakada, jaanibka xataa qanaacadii, haddii jaanibta xataa adduunyadii ay ku fiicnayn, jaanibka Alla ku xirnaanta subxaana wa tacaala iyo Alla ka baqitaanka iyo ilaah xuduus ilaali, wamaa ilaa dalik, qaar Ilahay uu inta u jamcina waa iska jiraan. Marka waxaa weeyaan qofka mu'minka ah oo ninka ah in xaaskiisa uu qadariyo, inuu qiimeeyo, inuu dulqaato, inuu muxuu ahaa yacni kor uu qaado. Ilahay baana faray subxaana wa tacaala. Nabigeenana calayhi salaatu salaam amar ayuu ku bixiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid in akhlaaqda nabigeena ay ahayd, waana koley tafaasiiltan ugu tegi doonaa, in uu aad iyo aad dumarkiisa iyo xaasaskiisa u qiimeyn jiray ood madax saaran jiray ood wax badan oo runtii maanta annaga inaan ka xataa ka xishoon laga yaabo inuu nabigeena dumarkiisa ku dhaqmi jiray. Marka arrintaana wuxuu ku dhaqmayay "Wacaashiruuhuna bilmacruuf" ayuu nabigeena ku dhaqmayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Intaa waxaa dheeri ah oon raacini, gadaalna waa noogu imaan doonta insha Allah tabaaraka wa tacaala.
Nacam.
Nabigeena wuxuu amar ku bixiyey amaba uu sheegay in dadka ugu akhyaarsan dadka oo ugu sharafta badan oo ugu mansilada sarreeya in ay yihiin ragga xaasaskooda waxaa weeyaan ugu akhyaarsan. "Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahlihi aw khayrukum liahlihi." Waxaa idinkugu akhyaarsan kuwa reerkooda ugu akhyaarsan oo ugu dulqaadka badan oo ugu gacan furnaanta badan oo ugu naxariisashada badan oo ugu waxsiinta badan oo ugu dhaqaalaynta badan ayaa idinkugu akhyaarsan, oo dil iyo hadal xume iyo aanan lahayn. Dadka ayagaa idinkugu akhyaarsan, anna ayaa reerka ugu khayr badan oo reerkiisa aniga cid iga fiican reerka reer ahaan iyo dhaqaalaynta iyo qiimeynta ma jirto ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nacam.
Nacam. Aad baa umahadsan tahay, doctore. Waxaa jirtaa, intaynan u gelin gudaha u gelin, waxaa jirta tubo ama mansilooyin ama qaybo lagu macnaha lagu ilaaliyo xaqa gabadhu ay leedahay.
Nacam. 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 Nacam, axsant.
Marka qaybaha noo sheeg insha Allah.
Axsant, jazaak Allah khayr. Horta xuquuqda ay haweeneyda ninkeeda ku leedahay aad buu u badan yahay. Shayga u horeeya maalinta caqdigu dhaca waxay ku yeelanaysaa annikaax, waxay ku yeelanaysaa almahru, cafwan, meheray ku yeelanaysaa.
Go. Almahri.
Meherkaas hadduu aad u badan yahay iyo hadduu dhexdhexaad yahay iyo hadduu yar yahayba, iyada xaqeeda ay leedahay weeyaan. Aabbaan xaq ku lahayn, walaa hooyaan xaq ku lahayn, walaa qof kale xaq ku lahayn, walaa asagaan xaq ku lahayn. Waxaa weeyaan bima istaxlaltum bihina bihi furuujahunna Farjigoodii, bikaaradoodii, hadday thayibe ahayd, muxuu ahay farjigeedii wixii lagu banaystay ayuu Ilaahay wuxuu siiyey xaq ayada ay leedahay oo xalaal ayadoo ah oo dayib u ah oo xaqeeda ay leedahay. Intay rabtay sheegan kartaa. Inkasta oo in la yareeyo meherka uu nabigeena faray sala Allahu alay wasalam inay ugu barako badan yihiin kuwa ugu mu'nada iyo kharashka yar inay uu nabigeena sheegay, haddana waxa weeyaan xaqeeda wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa taakhuduu minhu shay-a. Haddii xataa meherkii marka la siiyo xoolo kale xataa badan loogu daro, marka la fura in laga qaado lama ogola, oo nabigeena calayhi salatu salaam arrinta ayada wuu diiday. Marka xaqa koobaad waa in meherkeeda la siiyo. Weliba xaq waxay u leedahay intaad u galmo ninkeeda inay tirahdo ii kaash garay, ii horumar inay tirahdo, inay muxuu aha gadaal uu ka siiyana waa sax.
Nacam.
Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah haweeneyda inaan meherkeeda lisan ilaa ay muxuu ahaa xaalad dhimasho ay ka timaado oo la kala dhinto. Waaba ceebay ahaan jirtayba, ma i furaysaa, maxaad ma ii siini? Iyaga xataa waa la qabsadeenoo dulmiga ay ku jireen ay la qabsadeen. Meherkooda dumarka in loo hormariyo oo weliba waxaa weeyaan aad iyo aad looga taxadiro waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa annafaqa, in la nafaqay oo la biilo oo quracdeedii, qadadeedii, cashadeedii, gurigeedii, muxuu ahaa marashadeedii oo dharkii, caafimaadkeedii, wax walba oo muxuu ahaa ku saabsan biil, marashe, masruuf iyo marasho iyo macal muxuu ahaa deegaan in la siiyo oo gurigeeda ay hesho oo iyada u qalmo, oo ay hesho waxa weeyaan masruufkeeda oo iyada u qalmo, oo ay hesho marashadeedii oo iyada u qalmo.
Marasho iyo masruuf,
Qodobka labaadna kaa weeyaan. Rabbigan subxaanahu watacaala kiswadaas in la siiyo ayuu faray. Sidoo kale wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, soo maha? Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam in macruuf iyo si wanaagsan lagu hooyiyo, lagu biilo ayuu nabigeena faray sal slam. Qodobka labaadna kaa weeyaan. Qodobka saddexaad ee xuquuqda ay haweeneyda leedahay waxaa weeyaan an laa yuqabixa alwajh, inuusan dilin, inuusan afxumaynin, in waxaa weeyaan yani wajaha ku xadgudbin, in xuquuqdeeda uusan dayicin, inuusan yasin, wamaa ilaa dalika.
ku xadgudbin.
Waa qodobka saddexaad kaas weeyaan. Qodobka afraad waa in waxaa weeyaan haweeneydaas la qabo oo ninka xaaska u ah in ay haddii ay laba haween ama saddex haween ninka uu qabo, in habeenkeedii iyo tookadeedii aan innaba aanan loo dhawaanin, oo waxaa weeyaan ninka uu siiyo, uusan mid uu iilanin. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ninka laba xaasla oo midood mid uu iisho maalinta qiyaama isagoo muxuu ahaa baralaati dhinac ka ah oo dhinac u leexsan inuu imaan doono ayuu sheegay. Marka xuquuqda dumarka ay leeyihiin aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay, laakiin afartaas ayaa taqriiban kuwa ugu weyn ah, laakiin kuwo kale oo aan ka liidanayna way jiraan. Nacam.
Nacam sheekhana, waxaa ka dhawaajisay inay jirto in kow waxaan kasoo bilaabaynaa markii ay meherkeeda sheegato.
Nacam. Nacam.
Dad waxaad arkaysaa sheekhana meherkeeda inkiraya, dad waxaad arkaysaa diidaya, dad waxaad arkaysaa ka daahinaya inay u baahato xataa u arka in macnaha ay furiin laftirkeed dalbanayso meeshii hore loo arki jiray in taa iyada maxaad ka leedahay midda koowaad?
Nacam. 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 Masalada meherka mararka qaar waxaa laga yaabaa dumarka laftirkooda inay iyaga god isku ridaan. Waxay samaynaysaa gabadhii mararka qaar iyada oo tafaakhur iyo inay rabta lacag badan baa liigu meheriyey, ay ninka waxay ku leedahay warniyo $1000 meherkeena uu yahay, laakiin adiga $10,000 igu dhawaaq. Nafteeday khiyaantay. Haddii ay dhihi lahayd $10,000 haddaadan isiinaynin isma guursanaynin, wuu is yeeli lahaa, wuu yeeli lahaa. Laakiin iyadii ayaa horaan is qarisay, beenna way sheegtay. Waxay mar ku dhacday arrinta uu nabigeena sal alla ly slam, almutashabic bima lam yucta kalaabisi thawbi zuur. Qofka wax aanan Ilaahay uusan siinin inuu haysta sheegani ya oo aniga saasaan ahay oo inta gurigaasaan leeyahay oo baabuurtaasaan leeyahay oo dahab intaasaan haystaa oo dhaqaal sheegani Ilaahay uusan siinin, waa qof laba maro oo been abuur ah xiran ayuu la tooyay nabiga sal ly slam. Marka iyada hadday isyasto mararka qaar waxaa laga iyada laftirkeediya marka muxuu ahaa bad isku riday. Diidmada marka imaanaysa waxaa laga yaabaa inuu 9,000 inkiro ood kunka bixiyo ninkii. Dadkii waraaqdina waxaa ku qoran 10,000 aa ku qoran.
10. Nacam.
Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah ragga qaarkood waxaa weeyaan intay rabtuu sheegu leeyahay ayada ha iga qaade, gadaal wuu inkaraya, wuu diidaya. Ayadna waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan oo ishkaalka ahoo dulmiga uu ka dhaca haweeneydii iyada oo xooleed u baahan ayaa mumaatal lagu sameynaya. Waxaa laga yaabaa kunkaas dollar ama 5,000 oo dollar ama $10,000 oo dollar intii dee lagu heshiiyey haddii uu hormarin lahaa inay ku shaqaysan lahayd oo shirkad gashan lahayd oo maalinta ay sanad ama 2 sano ama 10 sano joogta ay milyadeer ay ka heli lahayd oo ka xajin lahayd oo ka cumraysan lahayd oo ayada asaga waxtar lahayd, waalidkeed waxtar lahayd, aqriga waxtar lahayd, masaajidihii iyo khayr kaga qayb qaadan lahayd, bulshadii ay wax kusoo kordhin lahayd.
Wax ka heli lahayd. Nacam. Asna wax tari lahayd laftirkiisa.
Wuu ku cadaadinayaa si ay ugu shaqaysan. Kuwa qaarkood waxaa weeyaan waxay ka tahay ku cadaadi. Marka dumarka in qaarkood waxaa ilaa watiya sheegay ilaa dhimasho ay ka timaado lamaba siiyo, ilaa ayada xataa ay la qabsato ay tirahdo marka dambe maxaad ma ii furaysaa, maxaad meherka ii siini, ii siinaysaa, ha inay dhacdo.
Maxaad
Marka meherka xaqa ugu horeeya weliba xalaal tayib u ah haweeneyda weeyaan, oo marka in la siiyo
Hadduu qofka ragga ah inkiro meherka, maxaa kasoo gaaraya isaga?
Hadduu inkiro dee wuxuu noqonayaa maalinta qiyaama ayaa laga gudbi, iyadana inay ka aamusto maahane, waxaa waa inay qadaa geysa, ay maxkamadaysa, daba socoto oo xaqa ka qaada, lianna xaqa isaga waxaa laga yaaba inuu cadaab ku muto Ilahi subxana wa tacala cadaabkiisa. Hadday iska cafinayso waa iyada, laakiin inay ka harta maaha, inay tirahdo xaqayga si waxa weeyaan ay mutaalabaysa oo jihaad alqadaa'iya, jihada garsoorka, oo amaba muxuu odayaal ha noqdeen ama ha noqdeen muxuu culimo ama ha noqoto qadaaga caadiga, haddii islaam meesha muxuu qadaa islaam hadduu jiro, ay marka muxuu xaqeeda doonato ay kasoo qaadato, asaga ay ku daynin, lianna hadday ku daysa wuu ku haligmi adduunna, wuu ku haligmi aakhirana wuu ku naargeli. Maxaa yeelay halka shilin oo xaqaadaan ahayn waa lagu naargalaa. Nabigeena sala Allahu alay wasalam markuu daynta ka hadlayay wuxuu yidhi: yukfaru lishahiid kullu shay. Qofka shahiidka oo shahaadada jidka Alla ku dhintay xaqa ah, dembi kastoo loo dhaafa ila dayn, daynta mooyane. Saaranii bihi Jibriil anifan, Jibriil ayaa mar dhow dhagti ugu sheegay oo igu saraystay in aan loo dhaafayn. Ma garat? Xadiid kale waad ogsoontihiin oo nabigeena calayhi salaatu salaam uu yidhi: atadruuna ma almuflis? Qofka mufliska shilinla shaanlaawo amaba qofka khaariqay oo shiidka ah biluqati Ha khasaaray, shiidka ah biluqati shabaab, dhalinyarada si ay u yaqaanaan hebel oo shiid ay kuleeyihin mogta, qofka khaariqay oo waxaa weeyaan hantidiisa dhan ay burburtay, ma taqaanaan?
khasaaray.
Waxay leeyihin: nacam, man laa dirham walaa mataac. Shilinna ma haysto, shalana ma haysto, waxba gacama ku hayla ma arka, alaabna ma hayo, waxba ma hayo. Markaasuu ummadayda mufliskeeda kaas ma aha. Muflis waa qof salaad badan iyo soom badan iyo khayr badan iyo sadaq badan la imaanay, laakiin kanuu caayay, kanuu masaa yeelay, kanuu xoolihiisa cunay, kanuu dhiiggiisa daadiyey, xasanaadkiisa inaan la qaybin. Saasuu nabigeena cadayna sal sl nihaayada. Marka waxaa laga yaabaa in aad xasanaadkiisa o dhan meherkaas haweentaas darteed intuu ku waayo naar marka Ilahay uu ku geliy subxana wa tacala. Marka waa khatar arrinta ayada. Ragga dumarka mehersanaan, meherka iska hormariya. Meherka waa dayn culus oo khatar ah, oo weliba wax khatarna ood ku banaysatay ood Ilaahay subxana wa tacaala kugu banayn. Marka inaad xaqaas degdeg isaga bixiso ku tiragal weeyaan. Nacam.
Sheekhan, aad baa umahadsan tahay. Annagoo meherka ku jirna, gabadhu ma cafin kartaa meherkaas, mana kula heshiin kartaa ninka intuusan guursan, sida aad hore u sheegtay, lacag hebel igu meheri si dadka aan ugu faano, hadhowna waan kuu cafinayaa, ma dhihi kartaa taa? Ma kula heshiin kartaa?
Maya, ma kula heshiin karto. Mid ma banaano. Waa siaan hore u sheegay inay tiraahda lacag intaas soo la-eg oo badan sheeg, laakiin meherka xaqiiqiga waa intaas, maya, lama ogola. Waa kadib beenaa guri lagu asaasaya, lagu dhisaya. Qofka Ilahay wuxuu ka rabaa awlaad saalixa, qofka Ilahay wuxuu ka rabaa risiq muxuu ahaa waasic oo ayib, qofka wuxuu ka rabaa caafimaad. Ilahi subxana wa tacaala reerkaas ina reer iswaafaqo oo dega oo khayr badan laga helo ayuu rabaa. Been uu ku bilaabaya waxyaabaha taqriiban waxay la too tahay aroosyadan lagu bilaabo munkarka iyo Alla ku caasin iyo muxuu aha qawnaan iyo balaaye iyo muxuu aha music iyo waxyaaba aan raali kahayn. Markaad Ilaahay khayr ka rabta, khayr geyso, khayraad ka heli. Markaad muxuu ahaa aad shar la imaado, Ilahay khayr ha ka sugi.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Waxaa horta annaga qudwa noo ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida haddaad aad ka dhawaajisayna kelmadaadu ay ku jirtay. Sidee nabiga xaasaskiisa uu ula dhaqmi jiray?
Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa uu dhaqmi jiray, xadiid waxaa jira Saxiix Bukhaari ku yaal oo nabigeenu ka warramay sal alla ly slam dumar 11 ahaa oo isu yimid, oo kadibna yidhi mid walba kashfi aan samayna oon naag walba ninkeeda yay waxba u reebi, wixii wanaag uu leeyahayna ha soo dhigta shaashadda, wuxuu xumaan leeyahayna ha soo dhigta. Waa ku ballameen. 11-ga way wada hadleen. Kadibna waxaa ugu hadal wanaagsanaa oo aada u ammaantay gabar la yihahdo Umu Zarc, Abu Zarc. Abu Zarc ninkeedii Abu Zarc la dhihi jiray. Abu Zarc ayaa marka waxay ammaan kala dullacday dhan walba ah. Waxay ka sheekaysay carfoonkiisa, si uu carfayay ka sheekaysay. Waxay ka sheekaysay gacan furnaantiisa. Waxay ka sheekaysay yacni dadka martida ah. Waxay ka sheekaysay gurigiisa iyo teendhada u degnaa dhirarka ay qabtay iyo siday ahayd. Waxay ka sheekaysay dhan walba.
Hadal wanaagiisa, wax walba ka sheekaysay. Meel waxay gaarsiisay marka adduunka, xitaa markii dambe waxay amaan u gashay hooyadii, oo waxa weeyaan ay ka sheekeynaysa waxa weeyaan colobtii u taallay iyo siday u bixin jirtay iyo gurigeeda siduu ahaa iyo nadaafadeedii iyo gabadheedii xataa oo Abu Zarc u dhalay, bintu Abu Zarc, ay ka sheekeynayo muxuu ahaa yani say u buuxday iyo say asaga say muxuu ahaa xitaa xaaskii Umu Zarc sidii aad Abu Zarc u dhaqaaleyn jiray, oo muxuu ahaa inay hilib iyo cadiin ka buuxsanta, sidii cunno aad u siinayo oo dharkii iyo dahabkii iyo adduunkii ay ka sheekeyn. Xaalad inabaan caadi ahayn, weligii xataa inaasun yani hadal xataa qardoof uusan ku dhihin ama hadal aan Intii ayada ahayd ayay ka sheekaysay.
toosnayn.
Nabigeena ka sheekeyna, nabigeena markuu Caaisho uu sheekay iyo muxuu aha saxaabiyaadkii ama Caaisha uu sheekay, markaasaa wuxuu ku yiri Umu Zarc marka waxaa ku dhacday markii dambe wuu furay mid kale, marka imtixaana ay guursaday. Markaasaa wuxuu yiri nabigeena sal ly slam: "Aniga Caaishoy, Abu Zarc siduu Umu Zarc u ahaa ayaan ku ahay, laakiin Abu Zarc wuu furay Umu Zarc, lakin aniga kuma furay." Nabigeena saas ku yiri sal ly slam. Marka waxaan kala jeedaa nabigeena wuxuu ahaa wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, dhan walba eeg.
Waxaa jirtay mawaaqif Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, sidii ninkii Nebiga caleyhi salatu wasalaam saxaabigii u yimid oo yidhi: "Yaad u jeceshahay?"
Nacam, axsanta.
Iyo Caaisha.
axsanta. Inaba caadi maan. Marka waxaan kala jeedaa nabigeena alayhi salaam dumarkiis wuxuu la dhaqmi jiray si ay inaba caadi ahayn, yacni qiimeyn, qadarin, la tashi, la fara ciyaar, la baratan, yacni ciyaar ay daawanan la istaag oo iyaga uu daneeyo muxuu ciyaartii ha daawadeena. Amthilada haddii aan caawa galno wax la koobi kara maaha.
Sheekh, Aan kaa codsano, maadaama ay dad badanna daawanayaan, In aad nooga sheegto mawaaqiftii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Nacam. Baaraka Allah fiik.
Laba ama saddex.
Tamaam. Mawqifka cajiibka ah waxaa weeyaan, maadaama dadka guurarka aadka hawlahan u daneeyo oo ay daayar u badan yihiin, ficlan waana sax weeyaan, oo xilligan waa xilliga aan anig aad ugu talina in la guursado. War xilli aad hadda aad yani si fiican u baashaali karta, insaxa tacbiir, gabar haddii aad wiil tahay ood awoodaada iyo caafimaadkaada isku toosan yihiin, xalaasha ka dharag intaad xaaraan iyo waxyaaba macnaan lahayn oo dhuumash tuugnimo Ha ka dharag, guursa oo baashaal oo bodbood.
meeraysan.
Hallaa bikran tulaacibuka tulaacibuha wa tulaacibuka tulaacibuha. Nabigeena yidhi sal slam.
Alayhi salaam.
Jaabir bin Cabdillahi markuu guursaday islaam weyn uu guursaday isagoo wiil yar ah, islaan hooyadii la da ama ku dhow ayuu guursaday. Markaasaa nabigeena alayhi sala salaam u sheegay, markaas uu yidhi: "Jaabirow, ma guursatay?" "Haa, nacam." Markaasuu yidhi: "Islaam baan guursaday oo garoob ah weyn." Markaasuu yidhi: "Maxaad gabar yar ood la ciyaarta oo kula ciyaarta ood muxuu ah la yani ood la qosasho oo kula qosasho ood wada badboodaan isku da'ti isku, maxaad guursan weyd?" Markaasuu yidhi: "Nabi Allow, aabahay wuu dhintay, sagaal gabdhood ayuu ka tagay. Marka gabadh foodley ayaga la da' inaan u keeno oo kadibna ay isfahmi waayaan ka baqay islaantan." Markaasaa nabigeena aad buu ugu farxay, uu u duceeyey. Ma garat? Marka xilliga la baashaalay oo xalaal muxuu ahaa la jooga. Marka maadaama ay xaaladda noocaas daayir loo badan yahay, waana kula talinayaa nabigeena alayhi salam. Marka Umuna Caaisha guursaday radia Allahu taala anha ayaa waxaa dhacday.
Sheekhana, aan kaa yara dhexgalay. Waxaad nooga soo bilowdaa Khadiija, mawaaqifta noo yaraa.
Axsant, axsant, axsant.
Tartiibi.
Ha, Khadiija um lmuminiin aan aado radia Allahu taala anha. Yani markii aad hadda aragta nabigeena calayhi salaatu wasalaam si uu laqmi jiray iyo xubbiga aad u qabay iyo markaad aragto waad yaabi. Xataa waxaad arkaysaa inuu Caaisha ay ka horreysay oo Caaisha xataa ay ka hinaas jirtay, iyadoon soo gaarin oo horteed dhimatay ayay ka masayri jirtay. Qof horteed dhintay ayay ka masayri jirtay xubbiga nabigeena uu qabay sal lla ly slam. Lidalika nabigeena calayhi salatu wasalaam markii lasoo qaado hadalka ummuna Khadiija, wuxuu dhihi jiray: "Dhaafa, yani ha igala hadlina Caaisha, Khadiija, maxaa yeelay maalkeedii iyo nafteedii ay u garab istaagtay. Wa kaana lii minha alwalad, awlaadayda dhanna intaan Ibraahim ka ahayn iyadaa ay dhashay."
iyada
Faatima, waxa weeyaan Ibrahim, cafwan, Cabdullaahi, Faatima, Umu Kalthum, yani toddobadii ilmaha nabigeena u dhalay intaan mid ka ahayn ayadaa u dhashay, radia Allahu tacala canha wa ardaha. Marka
Mowqif.
Mawaaqifta marka cajiibka ah oo la yaabka oo nabigeena calayhi salaatu salaam uu weligii usan Uu samayn jiray waxaa ka mid ah in xataa iyadoo dhimatay oo mar hore tagtay inta xoolo gowraca uu saaxiibadeed uu siin jiray.
Qaybin jir.
Iyada waxay u qabatay marka laga hadla dee lama koobi kara. Kolley markaas markaan xuquuq azawj cala zawja ayaan insha Allah geli doonaa. Kadibna soo gudub, marka waxaad u imaanaysaa Umuna Caaisha oo kale. Umuna Caaisha maalin ciida ayaa waxaa masjidka nabiga ku ciyaaray, oo weliba muxuu ahaa warma iyo falaara iyo warma ku ciyaaray, oo dee kolleyba kama marno boodbood iyo kama marno nimankii xabashida ahaa ama dadka madooba Suudaan. Kadibna nabigeena wuxuu ku yidhi, miyaad jeceshahay inaad daawatay? Isagaa hataa u bandhigay, maaha iyadana dalbatay, waa gabar yar moogta.
Nacam, nacam.
Markaasuu yiri bala, waa soo bootay fog, wuu soo baxay. Nabigeenna meeshuu soo istaagay, daawashadii uu ka qayb qaatay. Umuna Caaishana dusha, muxuu ahaa, Umuna Caaisha waxay ahayd qof dheeray ahayd. Nabigeena alayhi sala slam marka halkaas oo garabkiisa ay ku beegneed, halkaasay saa u haysatay oo ciyaar daawanaysa.
Daawanaysa.
Waxay leedahay uqduru qadra aljaariya xadiidat sin xubuha lilacib oo kama qaalat radia allahu taala ardaha. Bal adinka qiyaasay dhahday, gabar yar oo ciyaar aad u xiiso badan ay socoto, jacaylka ay u qabto intay taagnaan karta qiyaaso
Wax badan.
wax badan. Intaasuu nabigan u taagnaa sal lla slam ilaa ayada ay marka daba daasho oy tira khalaas.
Alayhi salaam.
Qodobkaasuu ahaa.
Intaasana muusan dhihin waan daalay iyo waxaa ma tusin xataa.
Abadan waa daali iyo fulaan iyo ma jir iyo howle iyo shaqa ay ma jirto.
Sheekh, ma la dhihi karaa waxay la mid tahay haddeertaan waxaa lagu yidhaahdo outing oo kaleeto, inaad gabadhaada la aado wado, ma la mid tahay?
Axsanta, outing, ha, nacam nacam, ha nacam. In xaaskaaga matalan aad aayar aad intaad ilmaha xataa ka reebto, mararka qaar aad ilmihii aad qof uga tagto, aad aayar tiraa waxaad yeeli bal ayaamihii aan soo marnay oo cusaybka ahaa aan isu raacan oo waddo ood moolasha iyo meela munkar iyo fisqi iyo bala ay ka jirin oo cagaaran oo wanaagsan aad geyso, kadibna aad muxuu soo casho geyso, usoo sheekayso, wix mashaakil ahay oo muxuu aad ka soo tirtirto. Nacam, waa laga qaadan karaa, waa la nooca waa laga qaadan karaa in ayaamaha khaasatan ciidaha iyo munaasabaadka markay jiraan oo kale.
Way la mid, waa laga qaadan karaa.
Nacam, waa laga qaadanaya. Nacam nacam.
Hay, noo sii wad marka.
Marka mawaaqifta kale waxaa ka mid ahaa Umuna Caaisha radia allahu taala anha, iyadana sidaas oo kale nabigan wuxuu samayn jiray markii xaasaskii markuu aadaa jihaad ama safar xaj iyo meel ay noqoto, markuu aadaa ama cumro uu aadaa, wuxuu samayn jiray iqraac ama qurc uu samayn jiray, qorituur.
Qorto.
Kadibna tii qorigeedu soo baxuu wadi jiray. Marka zamanada ka mid a qoriga Umuna Caaisha soo baxay, kadibna wuu kaxay, wuu waday. Waxaa dhacday marka deel duuraa la jooga, dabcan waa la degi. Marka la dego waa la ifbixi, waa la israaci. Nabigeena iyo Umuna Caaisha way israaceen banaan outinka aad sheegaysa,
Nacam.
waa la israacay. Saxaabadii aa laga dhex baxay, safartii iyo wixii degay waa laga banaana loo baxay. Kadibna nabigeena ka dalbaday sal lla slam, aan kula oratama, aan baritana.
Alayhi salaatu aan baratano.
Waa la isdayey, kow, laba, saddex, wow, soo ma garan. Kadibna markaasa waxaa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhaafay
Orod.
kow xawaaro annaba caadihin. Marka iyada Umuna Caaisha gabar yar ay ahayd, mana dee hilib iyo waxba ma korin. Kadibna nabigeena wuu kaadiyay, waa laga rayay.
Waa laga raayay.
Nabigeena si fiican baa looga rayay alayhi salaam, laga orod baday.
Nacam.
Marka waa dhamaaday, khalaas buu isdhiibay. Mar dambe haddana sidii oo kale loo baxay, nafsa shay. Markaasaa nabigeena isaga ayaa haddana dalbaday, haye aan baratano. Markaasa Caaisha waxa weeyaan siigada iyo boorka lagu dhaafay
Markeeda shooka bitoog.
markeedii. Marka tilka bitilka ka dhacday.
Bitilka.
Marka waxyaabahaas kulli waxay tusinaysaa mawaaqif.
Mawaaqifta kaleeto sheekhana waxaa ka mid ahayd mar uu gabay u tirinayay asoo dhaqaya, inuu dhardhaqayay baan filayaa, ama kabihiisa uu samaysanayay, iyadana ay dhardhaqaysay.
Nacam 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 nacam.
Nacam.
Ficlan yani nabigeena calayhi salatu salaam markii laga hadla reerihiisa siduu ula dhaqmaa iyo munaadafada uu sameynaya iyo xaalada iyo inaba caadi ma. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid runtii mowqifkaas in la
Tatbiiqi.
takhliid in lagu sameeyo oo la muxuu ahaa weligii uu jooga loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah in nabigeena calayhi salaatu wasalaam weliba laga shidaal qaato marka loo dul qaadana dumarka. Nabigeena calayhi salatu wasalaam oy saxaabada la joogaan oo guri gurigiis ka mid jooga ayay mid xaasaskiis ka mid oo aad u cunto fiican u karin jirtay. Waxaan umaynaa Safiya bint Xuyay ibn Akhtab bay ahayd, ayaa waxay u soo dirtay bahal xeero ah amaba saxan ka samaysan alwaax, dadka aan aqoonin aan u sheegi, xeero iyo marka qaar kurbinay dhahaan, weyn oo cunno aad u cajaa'ib badan ay ka buuxdo ay soo dirtay. Kadibna waxaa la keenay guriga gabadh kale.
Si saxaabadii nabigeena iyo ay u cunaan, Muna Caaisha bahal khayre ah masayr baa maray, bahal loo tahay u qaadatay, waxay u qaadatay bahal dhagax yar, jibaal yar ay u qaadatay, dhagax yar intay la booday, fiir intay la booday ayay ka qab xeeradii iyo wixii ku jirayba ay ku dhufatay, kala dhacda xeeradii, cunadii halkaas halkaas ay u kala sayrantay. Nabigeena calayhi salatu salaam war mowqifku u sameeyey, bal eega saxaabadii aa fadhida oo marti ah, Umuna Caaisha.
Bal ka soo qaad adoo marti
Ha, marti ay kuu fadhido ka soo qaad. Markay dhacday nabigeena isma dhaqaajin, tartiib dafuu dhahay, xeeradii labadii ay u kala dhacday isku qabtay cunadii. Marka wuxuu ku bilaabay inuu Ku celiyo.
ku celiya.
Markuu ku celiyey oo diyaariyey ayaa wuxuu yihi: "Kulu gaarat umukum, kulu gaarat umukum, cuntada cuna, hooyadiin way masayrtay, way hinaastay." Yacni mansiladeedii ma taabanin, hadal xun ayada ma dhihin, soo ma garan?
Kuma Xanaajinin.
Weliba kor buu u qaaday hooyo inay hooyadoo tahay.
Wuu u sheegay.
Uu sheegay. Markaasa cunadiina cuna tartiib, kaan lam yasir shay. Markii hawsha iska dhamaatay ayaa aayar wuxuu yidhi: "Xeeradaadi, xeeradii Caaisha hala soo keenay." Xeeradii hala soo qaaday, xeeradiiyo marka muxuu ahaa nadiifa ayaa marka loo celiyey gabadhii way jabnayd, tii jabnaydna Caaisha.
Looma sheegin tii kale.
Abadan, abadan, walaa shay.
Iyadii laguma qaylin.
Laguma qaylinin. Yani oo lama dhihin.
War xun lama Iskuma
Annagana waa taqaanaan, bal adiga weliba raggeena hore hadda khaasatan.
Markay martidii tagtayna wax lama
Abadan ma jirin walaa abadan. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Soo ma garan? Mawaaqifta runtii loo baahan yahay qofka inuu wax badan ka indhalaabo ayay ka mid tahay. Marka xuquuqda
Waxaa kamid ah inuu guriga wax kala qaban jiray shaqada.
Nacam.
Fi Nacam.
Kaana fi mihnati ahli. Yani guriga ay wax kala qaban jira. Axsanta. Mawaaqifta qaarkeed ma ogtahay inaan isxasuusino waa adiga dhalinyaro ohona wixii dee aada ugu jire, marka waa inaad xasuusiso. Kaba soo qaad nabigeena calayhi salatu salaam kaana fi mihnati ahlihi ficlan, wuxuu dharku u dhaqayaa, gogoshu goglayaa, cunadu la karinaya hadduu rabo, waxaa weye neefku usoo lisaya hadduu rabo, yani reerku u khidmayn jiray. Fa idaa xadarat isalaat khalaas, marba hadday salaad timaadana qof aana aqoonin ayuu noqon jiray.
Sheekhana, hadda waxaa laga yaabaa adigana waa waayo joog baad u tahay saan jeclahay in guryaha qaar marka laydin keeno doodaha qaar guryaha ku saabsan, isqabqabsiga ku saabsan, in laydinkugu keeno guriga ma gali karto, jikada ma galayso, anigay shaqa ii diraysaa, iyo inay ku dhahdo oo kaleeto ku dacwooto jikada ilama galayo, waxba ilama qabanayo, kaanamaa wuxuu igula dhaqmayaa shaqaale inaan ahay oo kaleeto guriga u joogto iyada.
Nacam. Ficlan khayr laks. Horta mas'alada ku saabsan xuquuqda zawjka uu leeyahay oy xaasku kuleeyahay u tegi doonaa. Guriga ninkan mas-uuliyadda saaran way badanta, masaariifta kamid a, uu maqan yahay, wamaa ilaa dalik.
Macnaha sheekhan waxaan ka wadaa kaana fi mihnati ahli.
Nacam, inuusan waxba la qabanayn.
Nacam.
Yani oo isaga intuu aayar un muxuu ahaa Maya, sax ma aha, sax ma aha.
Shaqaale un inuu arkay.
Yani xitaa iyada horta gabdhaha Soomaaliyeed waa kulama dad adduunka ka sharaf badan, waa naadir, dad nadiif ah, dad qanaaco badan, dad waxaa weye qurux badan, dad waxaa weye ahludiin ah, Dad yani ficlan ani ismalihi maanta aanba ku talax tage qof dumar ah oo Soomaali ka qiimo badan adduunka in la arka.
Nadiif.
Ani ma aaminsanin, xaqiiqan idin sheegi. Waxaan u aaminsan idin sheegi, Carab waan la dhaqmay, waan aqaanaa Carab waan la dhaqmay, kuwooda Khaliijkana waan aqaanaa, waan la dhaqmay, kuwa Sham oo weliba aada loo amaano cuno karintooda iyo ilbaxnimadii hore oo qadiimka Romaankeedii ay muxuu ahay isku waqti ahayeen, amaba Romaan badanaaba ku jira iyagaa hataa Romaanka waabay ku jiraanba. Marka waa dad xadaarad dheel ha noqdeena, kuwaan xataa Yemanta waan la dhaqday oo rag saaxiibaday oo aada tiro badan oo inta jinsiyadoon sheegaaba ah ayaan saaxiibaan lahaynay xilligaan jaamacadda dhiganaynay iyo xilliyo kaloo kala duwanba oo guryahooda tegi jiray, waan aqaanaa. Sidoo kale markii hadda laga hadla reer galbeedna, dee ummadda Soomaaliya reer galbeed u batayoo wax badan, macluumaad badan baan ka haynaa, xog badan aan ka haynaa. Marka ay noqoto Afrikaankan muxuu ahaan wax yar kala duwan ama isku noocaan nahayna, dee waa isnaqaanaa oo wax badan aan iska baranay, ama ha noqdo galbeedka Africa, ama ha noqdeen muxuu ahaa bariga Africa oo annaga aan ku noolnahay, ama kuwa wasadka ha noqdeen, muxuu ahaa wax badan aan aragnay. Xitaa Maqrib Alcarabi, Carabtan hadda oo muxuu ahaa Maqrib Alcarabi oo Morocco iyo Algeria iyo ilaa xataa Mauritania, Mauritaniyaanka laftarkoodaba xataa aan la dhaqday oo naqaana. Marka dadka markaan eegoon dhan walba ka fiiriyey, dad nadiifa oo qab aad ku jiro iyo xishood aada u badan ay ku jirto, dadnimo aan inaba caadi ahayn ay ku jirto, waxaa weeyaan diin.
Ay ku jirta mararka qaar insaaf iyo cadaalad, dulqaad aad ku jira, oo maanta haddii laga dhinto ninkeeda dhintay, ilmaheeda ay dayacmaynin gurigeeda.
dulqaadka,
Yani ficlan in laga helo ummad aan Soomaali ahayn waa naadir. Gabadhahaas noocaas marka waxay u baahan yihiin in qiimahooda la saramariyo, in aad iyo aad.
Hadaatayna ay kelmadaadi ku jirtay xaqa ay ku leedahay waxaa ka mid ah inuu qiimaheeda ilaaliyo.
Ha ilaaliyo, ha. Waxyaabaha aan Sayid Cumar laga soo naqliyo, aabana caleyh raxmatullah aan iyadoo tafsiirsan kama qajiro, waxaa ka mid ah Sayid Cumar wuxuu xaaskayga waxaan ku ilaalina u dhihi jiray, dharkayga ii dhaqdaa oo awlaadayda ii xifdisaa oo cunada ii karisaa. Sideen u ilaalinayn marka? Aaba waxaan ka maqli jiray caleyh raxmatullah, adduunkan saddex naar, saddex dab ayaa la keenay, saddex dab ah ayaa la keenay. Saddexda dab waxaa loo gacangeliyey oo intaba hayso dumar. Shahwada ragga waa dab, tan dumarkana waa lamid ayadna. Intay muxuu ahaa xaaraantii haddaad gelis naar ay ku gelin. Marka waxaa weeyaan meesha ay ku bixi oy ku asturmi Waa xalaasha oo guurkii xaaskaaga.
Waa xalaal. Dumarka, xaaskaaga.
Xaaskaaga u ahaa. Tan labaad, dabkii caadiga ahaa ood aragtay oo markii basasha la jarjaro waad ilmayn. Dabkii caadiga ahaa, qurac iyo qada iyo casho iyo muxuu ahaa 4 saac iyo 10 saac. Waad aragtay inta dab ay ku jiraan, inta ay dab ku jiraan, inta ay dab ku jiraan. Hadii la isbarbardhigo waxaa laga yaabaa nisbe weyn inay noqoto 30% inay dab ku jiraan laga yaabaa waqtigood, ama 20% ama 25. Dabkii caadiga ahayd ayada gacanta ku intay gubanayaan dumarka waad aragtay, halkaasaad arkaysa nabar aad ku ark, maxaa daba igu dhagay. Waxaad arkaysa halka meel jeexsan, waxaa kugu dhac midda igu dhacday. Adigana weligaa laa dab walaa midi, boqor halkaasaad fadhidaa. Cunadaad maxay cusbada ay ku badan tahay? Cuna maa caaba rasuulullah sal slam caman qad, weligiis xataa nabigeena cunno nooc kasta oo loo keena ma ceebayn. Hadduu jeclaado wuu cuni jiray ood ka hela, hadduu ka helna waa iskaga tegi jiray, weligiis wax kama sheegin. Marka dabka labaadna waa dabka caadiga ah. Dabka saddexaadna waxaa weeyaan waa awlaad. Carar yaa raggeena kamid aho maanta inta ilmo loo dhiibo.
40 saaxay.
Waxaan u malayna yacni isaga oo sidaad u habaartamayay ood u muxuu ahay naclatamayay ood waxaa weeyaan u yani Feer iyo laad iyo nabad intuu ku yeela, ayadana waxaa weeyaan waa yaaba aniga ficlan waxaa yaabaa ilmaha markay gabdhaha hayaan, Ilaahay jannaasi subxaana watacaala, oo canugi mid baa matagi, mid baa waxaa weeyaan shubmi, Mid baa wax isku daadini, mid baa muxuu ahaa mid kale nabar ku dhufani, mid baa wax aad muhiim u ahay ama telefoon amaba qalab qaali ah oo iyada ay lahayd dhulka kusoo ridiyo, dakum dakum ka dhigi, yani xaalado aan inaba caadi ahayn.
Feer iyo laad. Daqar gaari. Inta badana taleefanada waxaa ugu badan taleefanada hooyooyinka.
Waxay ugu badan yihin waa naxariista. Kaaga looma dhawaan kara, kaaga ayaga waa yaqaanaan telefoonka aabaa la dhihi. Hadda halkaas u yeelo cid xataa ku saqajaabi ma laha. Kan hooyana waa la isku dila, alaala alaala, ayada maba lahaba. Intaa xilmigeeda kamid markaad aragta way u dulqaadanaan oo wax bay dhibay oo dhibsanayn oo yacni diifka ka da'a ilmaha ay tiri oo Ay ku qabani wamaa ilaa yani markaad aragto waxaad dareemaysaa subxaana Allah alcaliim.
Maradeeda inta soo qabato.
Marka saddexda dab oo adduunkan la keeno abu uu sheegi jiray, tii shahwadii iyo tii labaada waxaa weeyaan ahayd
Dabkii guriga, cuntada, wax karinta.
dabka caadiga ahaa, Tan saddexaad oo carruurtii ah qofkaas loo dhiibay. Wuxuu dhihi jiray marka qof haweeney iyo qof dumar ah la jaqjaqlayna amaba waxaa weya xumayna markuu arka, wuxuu dhihi jiray qooraha ama raayaha laga bixiyo. Saddex dab qof loo dhiibay ayuu la jaqjaqlayna, war waa naga tag waxaan saasuu dhihi jiray. Looma keeni jirin qof weligiis muxuu ahaa wuxuu la jiri jiray gabdhaha oo saf u ahaa caleyh raxmatullah.
Marka waxaa ka mid ah wanaag u sameyntooda ama xaqa ay kugu leedahay inaad ka caawiso.
Ha, nacam, laa shak aad ka caawiso ood waxaa weeya weliba ku mahadiso ood ugu duceyso ood ficlan aad u ictiraaftay hawsha ay hayso. Lidalika wax alla waxay kaa dalbato waa inay haddayba aad awood ay gacantaada ay ka baxdo waxyaabaha ood bixiso amaba qowl xasan waan soo raadina maya xaaskaadii kaa maqan.
Oo aad
Waxyaabaha dumarka ay u baahan yihin waxaa kamid ah iyada way shaqaysan lahayd, iyada waxaa weeyaan wax badan ay baran lahayd, iyada waxaa weeyaan way safri lahayd, iyada xiriiro badan ay samayn lahayd, wax dhan ba adaa kasoo xirtay.
Adi
Fa inahuna cawaanun cindakum, waa qof maxbuus oo adi guriga kuu jooga.
Aday kaaga hartay.
Aday kaaga hartay.
Dartaa.
Ha.
Ama jacaylay kuu qabto.
Ama jacayl.
Iyo Ilmaheedi.
iyo ilmahoodii, ilmaheedi. Ha, marka waxaa weeyaan actiha uma actiha uma actiha uma actiha. Adduunka qofka dadka ugu bakhaylsan mataqaana, qofka dadka ugu bakhaylsan oo ficlan yani aan nasabka ahayn insaxa tacbiir, Waa ninka xaaskiisa waxay u baahantaa ood heli karo kala bakayl. Xaaskaada actiha, wixii aad siisay adig may kugu soo celin, gurigay ku qurxini, sariirtay ku qurxini, go'yay ku qurxini, carafkay ku qurxini, wahaakada yani ayadaa isku qurxini.
Adigun bay kugu soo celin.
Adiga laftirkaada wax kugu soo iibini, ilmahagay muxuu ku qurxini.
Aday kugu soo celinaysa.
Adiga may kugu maalgelin, wax ayada ay dhiganayo meel u dhigma maba jiraan. Marka adiga qofkan dumarka ah daa'iman wa abadan, hadda ragga qaar waxyaabaha runtii waxay ka mid tahay mas'uuliyad darri dareemka ah. Maqaaxadu fadhiisanaya saaxiibadiis ayuu le, warkaaliyo waan baashaalayna, 20,000, 15,000, 10,000, 5,000 ayaa lagu shaahi oo lagu qaxweyni. Ma garata? 20,000 oo shil markaad ku shaahdo ku qaxwaysa, xaaskaada waxaa laga yaaba maanta in ay bariis aanan lahayn hilib oo digaag aanan lahayn ay ilmihii ay siisaa laga yaabaa, cashada sidoo kale laga yaabaa, quraacdii ay saasoo kale taa laga yaabaa.
Qaleel ay karisa.
War adiga neef ari muxuu joogaa? Neefka ariga wuxuu joogaa, kaba soo qaad lacagta ayada ah, marka afar loo qayba hal meel marka ayuu joogaa. 20,000 markii oo Kenya ah waa $200 taqriiban, $50 ayuu neefka ariga joogaa. Waxaa suuragal ku ahayd inaad 5,000 bishoo dhinna ahaa ay ilmihii inaa haysa laga yaaba.
Oo bishii oo dhan aad biilan kartid. Nacam.
So haddii familka uu yaryahay. Marka waxaan kala jeedaa mararka qaar tartiibul awlawiyaadka in siday waxaan u kala haboon yihiin la kala hormariyo ayaa ummaddan dhiba. Inta aad waxyaaba aan maalayacni aad ku kharibi lahayd reerkaaga, neef ari soo gad, digaag 10 ku xabo, 20 ku xabo, talaajada ha mararka qaar waxaa weye maanta waxba yaa la karin, iska dhaha maqaaxaa fiican oo cunada sixiga.
Isku wacayno marmarka farxi oo.
Qaar waxaa jira saliid miirana oo dee xanuun u keenaan ilmihii oo dhibka, laakiin cunada fiican waxaa wacnasha ay ugu qoranta. Dhankaas waxaa nooga fiican runtii, aad iyo aad nooga fiican nimankan walaalaha Carabta. Carabta waxaa weeyaan dhankaas aad dee waana naga dhaqaale roon yihiin dhankaas in reerihii la kolkooliyo oo dumarkii muxuu ahay xuquuqdooda la ilaaliyo oo jawaani badan ayagaa nooga fiican xaqiiqatan. Lidalika dumarka xuquuqdooda mararka qaar nimanka reer galbeedka waxaa laga yaabaa yidhahdaan Carabaha xuquuq dumarka ma ilaaliyaan, beentood wa.
Sheekhana, waqtigoo nagu yar awgeed, waqtigana wax yar waa nagu yar yahay, su-aaluhuna way badan yihiin, barnaamijkuna waa barnaamij aad u guda ballaaran oo nooga baahan waqtiyo badan iyo xalaqaad badan.
Nacam, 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 nacam. Waa sax, waa sax.
Markii laga hadlayo xaqa ay gabadhu ku leedahay ninkeeda, waxaa ka mid ah, sidaad hore uga dhawaajisayba qodobadaadan ay ku jireen, marashada ka mid ah, sida hadda adiga hadeertaan mawduuca aad u gashayba.
Sax.
Marashada waxaa ku jirto wax siinteedii, nafaqadeedii, waxaa ku jirta dharkii, waxaa ku jira caruurtii dharkooda ku jirta, waxaa ku jirta ilaalinta meesha ay seexanayeen baa ku jirta iyo meesha ay degayeen intaa.
Waa sax.
Bal noo soo koob iyada.
Jazaak Allah khayran. Horta qofkan haweeneyda maalinta ninka ragga uu yidhaahda qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almahr madkuur, markuu yidhahda wixii ka dambeeya mas'uuliyaddii oo dhan isaga fuusha. Cunadii dadka waa kala duwan yihiin, tabartiyaa kala duwan. Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qofkii Ilaahay uu waasicnimo siiyey waasicnimo waxa ku bixiyo, qofkii wix lagu ciriirina Ilaahay wuxuu siiyey ha bixiyo oo laguma eeda tabar, laakiin tacadigaa mushkiladda. Kaba soo qaad dadka qaar taqtiirka meesha ka gaareen, wuxuu leeyahay intaa waa ku filantahay, maxaad? Nacam, waa nagu filanta, laakiin annaga ma ahan booskeeni maaha, dhaqaalahaada uma dhigmo. Kaba soo qaad nin maanta incomekiisa uu sanadkii yahay 10 milyan, incomekiisa sanadkii waa 10 milyan, bishii waxaa laga marka loo qayb ilaa 800,000 lacag gaaraysa weyaan, ama $8,000 bishii reerkiisa. Marka ninka asaga hadduu yidhaahda bishii waxaan bil idiin siinayaa macal kiraha gurigii wixii lacaga muxuu ahaa 100,000, $1,000, oona caasimad Nairobi oo kale jooga, hadduu tuulo jooga ama magaalooyin kale uu jooga waa sax, uu yidhaahdo waa dulmi cad.
$1,000.
Ilen guriga u qalma dadkaas ayaa laga yaabaa inuu noqdoba 60,000, 70,000. Iskuulaa jira, caafimaadaa jira, dharaa jira, korontaa jira, cunaa jirto, waxaa jira aqribe iyo imaada ayaa jira, emergency ayaa jira.
Wax cunaa jirta.
Ninkaas oo kale waxaa weeyaan inaad laga yaabaa in loo baahdo inuu bixiyo 300,000, ood 100,000 guri ku kareeyo, 200,000na masaariifta kale ay noqoto.
Waa tusaale, laakiin dadka u sheegnay si aynan baxar u gelin.
Marka waa tusaale, waa tusaale. May waxaan ka hadlayaa qof de Ilaahay waasic ugu dhigayaan ka hadlayaa.
Nacam.
Hadlayaa liyunfiq duu sacatin Aniga waxaan la dagaalamayaa nin Ilaahay wax uu siiyey oo bakhayla.
min saacati. Oo waxba aan dhiibayn.
Waxbaan dhiibayn.
Xaaskiisana waxba aan Caruurtiisa.
Ha. Oy ku xaaskiisa ay ku lidalika namuudaj ayaa jira, Abu Sufyaan ibn Xarb radia Allahu taala arda, oo marka horan gaalada muxuu ahaa hogaan waa, marka dambena islaamka waxay u qabta aad ogsoonta oo qiimaha badnaa, Mucaawiye aabihii iyo Umu Xabiiba aabihii radia Allahu tacala canhuma wa canhum jamiican, ayaa xaaskiisi Hindi baa nabiga u timid sal sl. Markaas leedahay, "Nabi Allow, ina Aba Sufyaan rajulun shaxiix." Abu Sufyaan, nabi Allow, waa nin gacan adag, waxaad isiina marka ani arurtayda iguma filna. Dembi miyaan kule intaan yara muxuu ahaa gacanta aan kadibna aan xoogo aad ogeyn aan ka qaado oo markaasaa nabiga wuxuu yidhi, "Nacam, ha ka qaado oo wax adiga iyo ilmahaada ku filan," ayuu nabigeena amar ku sii ood u baneey. Marka bukliga qaarkiis waxaad keenayaa qoftii, yani xataa mararka qaar berigaas dee jeebabka lacag iskaga jirto meelay taale, bangigu ku riti, intay bangiga xagee kasoo jabsan. Waxaa marka khatar inay shaxaad tagto, tuugsi tagto, ama xataa ay ku qasbanaato in ay muxuu ahaa waxyaaba Ilaahay uu xaaraan yeelay ay dhib aada u geystay. Waxyaabaha xuquuqda ay dumarka leeyihiin waxaa kamid oo hafa inaan hafa aan aada ugu baqa mas'alada ku saabsan alicfaaf. Icfaaf haweeneydan waxaa loo guursaday oo adiga aad u guursatay, iyadana ay ku guursa aad u guursatay oo isu guursateen, waa in labadiinaba aad isku dhowrsataan, weysada aad isku ilaashataan, saxa tacbiir. Soo ma garan? Oo iyadana zine ay kaga badbaado, adigana aad kaga badbaado, fiira xumaan aad kaga badbaado, ayagana kaga badbaado, ood labadiina badbaada aad ku heshaan. Waxyaabaha runtii khatarta oo halista oo ragga inay ku dhacaan ay khatarta tahay, ninka inuusan naagtiisa icfaaf gaarsiin oo inay dhowrsato uusan gaarsiin, isaga danihiisu qabka siisanaya. Wabillahi tawfiiq. Waa badow insaxa tacbiir.
Xadiidkana qaar ay dhahayn ku nagaada.
Ha, ninka waa inuu hubiyo. Maxaa oo kale baabkaas in la galo waa qasab oo si fiican loo dhex jibaaxa. Waa inuu ninka hubiyo in xaaskiisii ay meeshii raaxadeeda ugu dambeysay gaartay oo iyada ay tira qadni khalas, wixii ay dhamaadeen. Waa inaad muxuu ahaa aad yani sancada aad badiso, sanca xumi hadday kugu dhacdo oo waxaa weeyaan aad saa usoo ordin aad tirahda, "Ayo, xagee la joogaa? Meel fulaan ay hidiyoobay." Kadib markaad raada dhamaystana aad kabahadi qaatay bustaada garabka suratay. Dumarka qaar
Ama aad kasii jeesataba ood u aragto sidii
Ha, dumarka qaar waxaa dhici karta inay 20 sano, 30 sano nin u qabay oy weligeed ay muxuu halabeen ay labada gaarin. Aniga dumar noocaas ka hadla waan arkay wax ku dhow.
Qaarkood ku dhahaya, "Sheekh, ma iska furi karaa?"
Waa ka xishoonan.
Wayna ka xishoodaan.
Waxaa waa xishoonan. Weliba dadka hore aad bay u xishoon jireen. Qodob waa qodobkaas oo asagoo la jooga ayuusan icfaaf gaarsiinaynin.
Usan qancin karin.
Ha, qancin karin.
Luqadda la isticmaalo.
Ma qancin kara. Waa haddii aad wax fahmaynin, waxaan aad fahmaynin, dadka fahmaya wax wareyso.
Oo baro.
Oo bara oo waxbaa internetka gal oo akri oo dadka waxaa khubarada wareysa. Marka ragga waa kala duwan yihin. Raggaa laga yaaba inay markiiba waxooda soo degdegaan, dumarkana qaarna waxaa weeyaan laga yaaba saas, qaarna ay yani u baahan yihin muddo dheer.
Sheekh, masaladaas oo ku jirtid, ragga qaar waxaa laga yaabaa inayba ka xishoonayaan xataa inay isdaaweeyaan.
Hada mushkil, hadi masaa'ib, hadi masaa'ib. Marka mas'aladaas horta in aad qofka hubiya in xaaskan hadafkii loo guursaday, laba hadaf ugu muhiimsan. Hadafka koobaad waa in furuujta ay badbaadaan, axsan alfarji, oo waxaa weeyaan zina laga badbaado. Qodobka labaadna waxaa weeyaan in awlaad la helo, awlaad in la helo. Sakan ayaa ku jira oo litaskunu ilahi ayaa jirta oo laisku xasilo oo dumaanan lagu helo. Marka icfaafkaas waa inaad hubiya ninkan xaaskiisa inay qanacsanta oy dhib uusan haynin.
Sheekh, Masaalooyinka hadda ugu badan ee soo kordha inta badan waxa ay ku saabsan yihiin, idinka culimo ah oo laydiin keena, waxaa ka mid ah masaa'il ku saabsan in dumarkii ay ka sheeganayaan intooda badan guryihii inay ka sheeganayaan, sariirtii oo kaleeto inay ka sheeganayaan oo zaa'id uga sheeganayaan, amaba ninkii ragga ahaa, taa waa u imaan doonaaye, ay ku leedahay, "Sheekhana maba ogolaba in loo sheego wax in loo sheego maba ogola."
Nacam, ficlan dhinacaas waa mashaakilka zawjiga oo taagan meelaha ugu badan ay kamid tahay. Waxaana yeela dadka in badan oo kamid ah habka ay mucaasharada zawjiga iyo habdhaqanka loo dhaqda labada qof ay u dhaqmaan aqoonna uma lahan, oo aqoon ay usoo dhigteen oo theory ahaan ay usoo dhigteen ma lahan, amaba tandiir uma soo dhiganin. Sidoo kalena waxaa weeyaan dadna ma wareysanayaan.
Marka isa qumanooda qoorta ugu jira, waxyaaba lasoo maqli jiray unbaa waxaa jiri jirtay dhaqanada hore jiri jiray in ninka haweeneyda uusan sariir kula saaxibin waa abadan. Waxyaabaha hadda aan xasuusta waxaa kamid ah beri sagaashameeyihii kadib heli dib waxyar ayaa qof haweeney ahaa, waxaan joognay Busiya. Marka rag badan oo dhalinyaro oo wada aroos ah ayaa laisla joogay oo hebel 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 oo dee degdeg u wada aroosay oo maxaa isku xilli isku dhow aroosay. Haweeney marka ka imaaday North Eastern oo weliba khaasatan Mandheero iyo kasi xagga ka imaaday ayaa waxaa weeyaan imaaday oo Busiya imaaday. Iyada marka weligeedba dee dumar nin iyo naag sariir ku wada saaxanay weligeed maba xataa kuma riyoon inuu marka dan la wada leeyahay un la wadato oo Waa islaam weyn oo 70-ka kor u dhaaftay.
Isku imaado.
Marka sariiro weyn oo waxay aragtay marka
Ma lagu wada seexan karo.
Markaasa waxay tiri, "War sariirtan heblaay, sariirtan muxuu ahaa?" Waxay ogaatay marka in dumarka ay raggooda la saaxdaan. Midoo marka ay niyad sami u haysay oy aada u jeclayd ay marka u imaaday oo ayada sariir weyn ay u taal. "Heblaay, naagaha sharmuutooyinka ah oo nimankooda sariiraha kula saxdmay adiganaad ku jirtaa." Waxay noqotay mathal macruuf oo hadda Busiyo dadkii xilligaa joogay way yaqaanaan.
Macruuf ay ka noqotay.
Macruuf waa heblay, adima sharmuutooyinka Sharmuutooyinka raggooda kula saaxda sariirta miyaad ku jirtaa?
Aa ku jirta.
Yacni waxay ka aaminsan tahay naagta haddii ay kula saaxata ninkeeda sariir inay dhilo tahayba, oo naag dhilo aan hayn maba samayn karto wax iyaga oo adeega qabto. Bal waxaa fiiri jahliga meeshuu gaaray, yani dad Dadkii hore wa saas sooma ahayn.
Waa dadkii hore.
Marka dadka hore weli dad jidkoodii haayo ayaa jira. Haweeneydu waxay kuleeyihiin habeen ay ilm ay habe muxuu ahay ilmoo tahay, yani waxay kala jeedaan habeen ay dhiig kasoo qabaysatay oo in awlaad un ay beermaan laga rabo mooye habeenka looma tago. Qaar jimca fiirso, qaar jimcada bay fi. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa weeyaan waxyaabaha keeni kara haweenta inay gogol dhaaf samayso, haweenta inay muxuu ahay cidiib macaasi ay ku dhacdo, inay ciriiri ku jirto, cifaafkaa meesha ka baxa. Jaanibkaas waa jaanibka ayagoo la jooga ay la dhaqmi karin. Jaanib kale waxaa jira khatar ah oo kaa kasii khatarsan, waa jaanibka alghiyaab can nisa.
Laga maqan.
Ninka haweenu muxuu iska guursan, wuu mahadsani, bisho iyo 2 bilood la joogi.
6 bilood kaluu ka maqnaa.
6 bilood maxay tisheekh?
Qaar.
6 bilood waa janne. 6 bilood waxaa laga hadla maahan. 4 sano maqan yahi, 3 sano maqan yahi, 2 sano maqan yahi, sanadoo maqan yahi.
Subxaan Allah.
Haweeneyda Cumar ibn Alkhadaab, sayidina Cumar ayaa waxaa weeyaan Xafsa iyo gabdhihii weydiiyey ninka haweeneyda ninkeeda imisay ka sabri kartaa? 4 bilood. 4 bilood wixii ka dambeeya khatar waa cadaab bay ku joogtaa iyo Alla ka cabsiina, ma garata? Marka waxyaabaha khatarta ay kamid tahay hadhowti buu cala cali xaalaadka taagan wuxuu leeyahay aniga halkaasaan ku maqnaa, risiqaan ku maqnaa, haweeneydii Usoo shaqaynay, waxyaaba noocaas ay ku dhacday iyadoo muxuu ah 4 sana maqnay, haweeneydii uur u imaanaya amaba dhashay.
Ayadaan usoo shaqeynay.
Oo hadda waxyaabaha hadda xaalaadka jiro inaan waxyaabaha qaar mudmudna muhiim aha, laakiin inay khatar jirto in la ogaado muhiim. Aniga waxaan ku talinayaa
Xaqa uu ay ku leedahayna waa inuu Ka qanciyo.
Nacam. Nacam, inuu qanciyo oo icfaaf sameeyo. Waa iska maqnaanaya oo marka wuxuu la galay aniga risiqa usoo raadinaya.
Sheekhana, kuwa qaarkood la joogo soo su-aalaha hadda inta badan la soo weydiiyo waxaa kamid ah, "Sheekh, ninkayga ila joogo baan soomanahay," kuwa ku leh.
Waa iyaga laftirkooda dee xuquuqda oo aan Soomaali maxay kala jeedaan? Soomka caadiga ah mise soomka?
Macnaha inaan dhowrsadaan u soomayaa isagoo ila jooga qaar.
Xasbuna Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. De mushkiladda taalada ay kamid tahay raggaas. Marka waxaa weeyaan ma jiran yahi qofkii oo waxaa weeyaan wixii maba awooda, waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta in uu muxuu ahaa dareemaynin wax iyaga. Waxaa dhici karta inuu xaasaska leeyahay ood waxaa weeyaan howlihiisa fushada iyadan dan uusan ka lahayn. Waxaa kaloo dhici karta iyada laftarkeeda, waa u tegi doonaa, inay sabab u noqoto oo waxaa weeyaan waxaa jira waxa la yidhahda asixr alxalaal. Sixirkan oo tagafulowga iyo qolyahan kitaab gabalowga loo tagay ma ahan, iyo kuwan subxaanada gaalada loo tagay iyo wax lamidka ah. Ee waxaa weya sixir waa jirta banaan. Ninka sideedaba haweeneyda haddii ay awoodi weyda ninka inuu soo ruuxleeyo, dee taasaa la yeeli. Iyada laftarkeeda waa mulaam, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala xalaqaadka dambe. Nacam.
Sheekhana, waqtiga oo gabaabsi lagu ah Oo gabagaboobay awadii.
Nacam, uu gabagaboobay filaya.
Barnaamijkana waxaan filayaa inuu xalaqo kala yeelan doono.
Insha Allah.
Maalina laguma soo gabagabayn karo mushkiladda taagan arrintan ka taagan, aad bay u yara guda ballaaran tahay. Maxaa noogu soo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolleyba mawduuca waa mawduuc daa shujuuna oo aada runtii ummadda labinada iyo bulkeetiga ugu weyn way ka dhaqaaqaysa. Waxa weeyaan waa qowska. Qowska wax kastoo dhaawacana waa in laga taxadaro. Marka in xaqa la ilaaliyo, ninka xaqa haweeneyda ay kuleeda u ilaaliyana, waxyaabaha labinaadka iyo dhismaha iyo muxuu ahaa tiirka dhaxa ti dhexaadka udhaxaadku ah weeyaan jiritaanka. Marka xuquuqdaas inaan ilaalino oo ragga aan maalinta qiyaama annaga oonan dhinac u qalloocneen, annagoo xaq noola haysto, annaga oo gabadhii sabab ugu noqonay inay muxuu ahaa inay xumaan ku dhacdo annaga gaabin aan gaaban darteed, iyadoo arrintaa jirin aan imaadno, waa inaan ka shaqeyno oon ciddeena ilaashano, diinteena ilaashano, awlaadeena ilaashano, nafteena ilaashano. Waxaana ku ilaashanaynaa xaqa ay dumarkaas Ilaahay subxana wa taala kelimadiisa aan farjigooda ku banaysanay, oo waxa weeyaan aan ku qaadanay xaqa kelimada Ilahay aan ku qaadanay, inaan ilaalino xuquuqdooda oon Ilahay ugu dhawaano, oo maalinta qiyaama aanan xaqaas noola qabsanin, adduunkaana reer la-aan iyo ilma la-aan ay nagu dhicin, inaan ka shaqayna annaga ay mas-uuliyadgoodna saaranta. Ragga khaasatan Ilahay subxana wa tacaala caqdiga ayuu gacantooda geliyey. Wuxuu geliyey waxaa weeyaan alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka qawaamadaas iyo awooddaas iyo madaxweynimada lagu siiyey waa in muxuu ahaa aad ka soo baxda ood u dhaqanta qofka madaxweyne ah habkuu dhaqmaayey aad u dhaqanto, oo reerka aan ilaalino. Ilaalintaas adi marka gurigaaga aad ilaalisay, waxaad ka qayb qaadanaya in guryi kale ay ilaashamaan, guri kale u ilaashama, guri kale u ilaashama. Wa caleyhi marka ummadda dhan ba ay is wada haysato ayay ka qaadanayaan, ayay ka qayb qaadanaysaa. Haddii arrintaa la waayana waxaa imaana inuu talaaq yimaado, tafakuk yimaado, awlaadda dayacmaan. Ninka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhihi jireen, nin muxuu ahaa islaam furay falkii ku noqoy, tii la furayna fadhi uma yeel lakala guur. Marka kii wax furay iskaabula meelahana xoqani Soomaalka waa kadeeday, tii la furayna ayadna waa kaasoo muxuu ahaa fadhi uma yeelo, oo dee wax raadin iyo rafaad iyo kadeeda geli. Ayaga kala tageen ilmihii aba. Marka ilmihii waxay ka dhacayaan showlowra, waxay ka dhacayaan maxaa ceel bay ku dhacayaan inay kasoo bixi waayaan, ay khatar ugu jiraan. Lidalika inta badan markaad eegto ilmaha saaqido amaba muxuu ahaa daroogada gala, amaba waxaa tacliinta ka saaqida, amaba xataa kalaabyada iyo belada gala, amaba waxaa weeyaan waqtigooda adluma, inta badan waa ilmaha ama aaba la-aanta ama hooyo la-aanta, amaba waxa weeyaan oo geeri ay sabab u noqotay, Ilahay baa qadarta ayada, amaba kala tagay. Weliba kuwa aadka u baaba-a waa kuwa kala tagay. Kuwa laga dhintay ama kala dhintay waxaa laga yaabaa dadkii ka warqaba, agoon weeyaan, waa laga warhaynaya. Ilaahayna lutfigiis waa weyn, maadaama aad waalid ka qaaday dhan kale wuu ka ilaalinaya. Laakiin kuwan ayaga yoo jooga ay ilmihii dayaceen. Marka ilmaha inta badan way dayacmayaan. Marka waxaan ku talinayaa in ragga xuquuqda zawjada ay ilaaliyaan, qawaamadii loo dhiibayna ay ilaaliyaan, aynan ku degdegin inay muxuu ahaa ciddii kala diraan oy cura usra iyo muxuu aha xerigga isku hay udubdhaxaadka ay kala tuuraan, ay iska ilaaliyaan. Insha Allah tabaaraka watacaala Ay la tashtaan.
Xaasaskoodana ay la tashtaan. Sheekhana, waxaad noo sheegtay 5 daqiiqa unbaa noo hadlay hadeerta.
Nacam.
Talo waxaana siisay in raggu ay xaasaskooda naxariistaan oo u baari sameeyaan oo wax sameeyaan. Ka waran ninka aan intaas samaynin isaga oo aanan la imaanin intii hadda aad fartay, intiina Ilaahay subxaanahu watacaala uu faray unbaa hadda noo sheegtay, adna aad ku baraarujisay.
Nacam.
Ka waran qofka aan la imaanin?
Qofka aan la imaanin waa aathim, waa nin dambaabay. Qofka reerkiisa aanan biilkoodii aan sidii ay ahayd u bixinin isagoo heli karo, qofkii waxaa reerkiisa icfaaf iyo dhowrid aan ku samaynin oo amaba aanba dayaco iskaga taga oo danka gelin, amaba waxa weye isagoo jooga haddana aanba kawar haynin oo moogaha iska ah. Xaaski waa inaad xaaskaaga ogaata meeshay joogta, xaaladeeda waraysato, la kaftanto. Waxyaabaha qaar toos laiskuguma sheego. Haweeneyda waxay u baahantay inaad kaftan ugu soo saarto oo mararka qaar xataa sirtaada aad sheegato, adiga saas wax iga yihiin, adise wax kaa yihiin aad tirahdo. Qof aad noqoto labiq ah oo qof caaqil ah, qof muxuu ahaa wax fahmi kara aad noqoto. Jaanibka kale waxaa weeyaan dhankii hadal wanaagii iyo cadligii bayna zawjaat, cadaaladii dhan walba. Qofka aanan samayn marka wuxuu noqonaya aathim, qof dambaa uu noqonaya. Marka dembi inaan iska ilaalino oo waxaa weeyaan arrinta Dulmi uu noqonaya, nacam.
Dulmi ma noqonaysaa?
Hadduu biilkii bixin waaya isagoo awoodi karo ama uu ku yaray oo ciriiriyey, war Ilaahay markiis adiga awlaadaadii adoo nool oo wax heli karo, xaaskaagii adoo nool oo wax heli karo, Inay muxuu ahay ay meelo kale ay jalleecdo ama jiiraankii ay dhahdo, jiiraanka ay dhahdo, xaqiiqatan geeri ayaa qofku u dhaantay, waa dulli meesha ugu dambeysay. Xoolahaas waa xoolo cadaab. Awlaadaada waxaa weeyaan si waxaa weeyaan Waana dulmi.
Waana dulmi.
Waxaa waxyaabaha cajiibka waxaa weya oo nabigeena u sheegay sala Allahu alay wasalam, Yacni reerkaaga waxaad ku bixiso waa sadaqa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaa weeyaan ibda binafsika uma man tacuul, ku bilow, waa nafaqo waajib.
Haddii xataa ay saxaabada weydiiyeen ay dhaheen xataa haddaan xaasaskeena u tagno.
Nacam, jaanibkaas ha axsanta, waa tadkiir aada u fiican. Waxyaabaha war adiga waxaa weeyaan meeshaan hadda aad dayacayso gabadhan miskiinta oo dayacday oo xoqanaysa imtixaanka ah, waxaa weeyaan ajirna waad ka heli. Nabigeena calayhi salaatu salaam waa tii xadiidka u yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin inuu reerkiis u galmoodo sadaqa kusoo nin baa soo booday: ayaatiina axaduna shahwatahu yakun lahu caleyhi ajr? Ma nin baa mid naga mid intuu baashaalkiisa wali iska gala ayaa ajir geli? Nacam, uu yidhi, nacam, ha wuu ka heli. Maxaa yeele hadduu xaaraan gelin lahaa maxaa lagu sameyn lahaa? Waa la ciqaabi lahaa. Wakadalika law wadaca fi xalaal kaan lahu ajr.
Xadiidkii kale hataa fi fiyi.
Ha, nacam, axsanta. Mucaasharada iyo la fara ciyaarka iyo in xataa cunadii meesha taalay intaad qofka qaado aad xaaskiisa afka u geliyo.
Dadka qaar way kula yaabayaan.
Waaba matagaa rag annaga oo kale badowga qaarkood matag inay la wareegaan laga yaabo. Nin ba waxaa laga sheegay xaaskiisa aa dhunkatay, markaas anaa naga tag ani ma kitaab Qur'aan maxaad i dhunkanaysaa, ama bilcagsi. Waxyaabaha runtii qariibka ay kamid tahay, nabigeena calayhi salatu salam isagoo weyse qabo ayuu reerkiisa intuu dhunkado uu salaada aadi jiray. Lidalika culamadu waxay u daliishadaan waxaa ka mid ah in ay ninka xaaskiisa ay ka jibinaynin weysada. Waa masale khilaafi dabcan oo taqaanaan hadda inaan ka fiqhaan uguma hadlayo, lakin waxaan jaanibkan ka fiirnaa waxaa weeyaan xaaskiisu dhunka jira nabigeena sal.
Masaladaasna waxaan umalaynaya si wanaagsan waxaa uga jawaabay Sheekh Cumar Faaruuq.
Caleyh raxmatullah.
Mar inta la weydiiyey la yiri sheekh ka waran, uu yiri hadduu shahwo ugu tago waa ka jabta weysada.
Waa sax, waa sax.
Hadday caadi tahayna iyo
iyo naxariisna waa saas, waa saas. Waa marka alcumuum mas'aladan ku saabsan marka in reerkii qofka reerkiisa uu qofta adaa walaalo ah, markay ku timaad adaa walaalo noqday, walaalkeedaad oo ninkeedaad oo aabaheedaad oo hooyadeed, cid walbay kaaga soo go'day. Maanta kaba soo qaad haddii marada ay ka dhacdo, aabbaheed iyo walaalkeed iyo adiga oo isla taagan, haddii maanta dabayl intay timaad ay marada ka tuurta oy mara la-aan noqoto, qadar Allahu si ay ku dhacda, yaa isku qarini? Aabaheed isku qarini? May, abadan, ninkeeda isku qarinaysa. Hada wax walba marka in qofka noocaas ay marka aad ka warqabi weyda, arrinta waxay dheegan tahay inaad muxuu ahay u baahan tahay
oo xaqeedana aad ilaalin.
Masaamirta calaaqa zawjiya oo xaggaaga in la dhuujiya aad u baahanaysaa.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Daawadayaashana aad bay umahadsan yihiin. Waa barnaamijkani Baraarug oo uu idiin waday Doctor Aadam Sheekh Cali, anigana aan ka ahaa daadiyaha. Barnaamijkaas oo soo gala hadaha oo kale maalin kasta oo ay soo galayso, habeen kasta oo ay soo galayso Khamiis, kuna soo qaadano barnaamijyada ku saabsan wada noolaanshaha iyo calaaqaadka diiniga ah, annagoo ka fiirinayna diinta iyo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Barnaamijkaas caawa halka ayuu nooga egyahay. Waxaa idiin soo gudbinaysay Dacwa TV. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إسلامنا يسلو بنا.